Waa fikrad Imaaraadku leeyahay, kana waa khaa'inul wadan. Wasiirka hadlay waa khaa'inul wadan. Wasiirka cadaaladda Puntland oo yidhi waan ku faraxsannahay ama raalli baanu ka nahay ama waanu ku tixgelinahay in Soomaaliya ay ka go'aan oo Soomaaliya la kala gooyo oo Hargeysa iyo Burco ay Soomaaliya ka go'aan iyo Berbera oo maamul goboleedka Somaliland uu go'o, raalli baan ka nahay. Intaynan gudagelin sababtoo hadalkaa uu yidhi, ma og tahay in dowladda Imaaraadku 500 milyan oo dollarka Maraykanka ugu tala gashay Siciid Cabdilaahi Deni, oo teramkii koowaad Farmaajo markuu meesha ka caydhiyey, ma garanaysayey, Imaaraadka oo u arkay in nimankan dalka burburinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxay siiyeen lacagta adduunkay siiyeen. Xasan iyagaa keenay Imaaraadku. Marka markan optionkii way bedeleen oo waxay arkeen in Xasan la nacay oo dadkii nacay oo Soomaalidu ay diidan tahay. Waxay optionka koowaad ka dhigteen Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni haddii Imaaraadku ku dhaho waxaad samaysaa dharka bixiyo foorso, waa ku waxwaxaynanaaye, wallahi waa wallaahi oo Ilaahay ila ogyahay, haddii lagu dhaho Puntland oo dhan noo iibi oo Puntland nagu soo wareeji, dadka bambaan ku dhufanaynaa, nuclear baan ku tijaabsanaynaaye, lacagna qaad hayabuu odhanaya. Horta waa inaad ogaataan Deni waa priority-ga koowaad ay soo dhisanayaan. Marka waxay rabaan in marka Deni madaxweyne Soomaaliya ka noqdo oo waxyaalihii Nairobi markay Ciro iyo Deni ay ku kulmeen ay ka wada hadleen ama qodobadii laysla soo qaaday bay ku jirtay. Haddii Deni Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo, oo waad aragtay maanta Puntland maxay u leefleefaysaa Isaaq? Ilaa xildhibaanada Isaaq waa dhowr iyo soddon, xitaa 40 ma gaadhaane. Xitaa xildhibaano isku xidhan oo kaala iska oo codkoodu meel dheer gaadha maaha, waa xildhibaano aan dadka ku dhex lumaanba. Maxay u leefleefayaan oo u rabaan oo ay u jecjecel yihiin maanta Puntland ay u leefleefayan? Wax kale ma, Imaaraad waxaan o dhan ka dambeeya. Waad ogtahay Isaaq Majeerteen bay adduunka ugu necab yihiin. Maxaa keenay marka inay maaragtay la isleefleefo? Waxaan o dhan Imaaraad baa ka dambeeya. Waxaa la rabaa markuu Denisaa kursiga u fadhiisto inuu yidhaahdo wixii British Protectorate-kan waxaanay ku sheekeeyaan inuu ku dhawaaqo, yidhahdo qaranka waa ka gooyo oo Soomaaliya uu kala gooyo. Hadday Soomaaliya kala go'do oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ay go'aan, maxaa Imaaraadka dan ugu jiraa? Saad og tahay adduunka oo dhan maraakiibtiisa meelaha ay ku xidhaan ama wax lagula kala wareega ama ganacsiga adduunka hadda wuxuu yahay waa Imaaraadka. Marka nimankan Carabta ah ma ogola Soomaaliya inay nabad noqoto oo Al-Shabaabta iyagaa dhaqaala siiya. Imaaraadku isaga Al-Shabaab taageera, Sacuudiyaanku Al-Shabaabta way taageeraan. Lacagaha ugu badan hay-adaha khayri, Hay-atul Islaamiya Khayriya, miyaadan maqal? Nimankan Al-Ictisaamka la yidhahdo yay lacagta kasoo qaataan. Nimankan Al-Ictisaamka ee Soomaaliya baabi'iya ee dhaqaalihii ummadda halkaa wada qabtay yay lacag kasoo qaataan, yay dabada ku hayaan. Sacuudi iyo Imaaraad bay dabada ku wada hayaan. Marka Soomaaliya ay kala go'do maxaa imaanaya? Fawda imaanaysa, dadkii baa isdilaya, laba laba la isu sii dilayaa, waa laisku baaba'aya. Soomaaliya meeshaynu kasoo noqonay 91-kii ka daran bay tegaysaa. Marka ayaga intaasay ugu badisaa. Marka Deni 100% xooggay rabaan inay saaraan oo waxay ugu talagaleen 500 milyan iyo wixii kasii badan, oo xildhibaan kasta hadda Nairobi xildhibaanada Soomaaliya wada joogaan, 95% xildhibaanada Soomaaliya Nairobi wada joogaan, Imaaraad bay la wada shirayaan. Soomaydan garanin. Marka horta waa inaad saa u fahantaan oo wasiiradan iyo dadkan hadlaya ee Puntland madaxda ka ah ee leh kan juxahana khasiiska isagoo 65 jira, 60 jir saaqidka ah wuxuu doona ku hadlay confederal. Waa maxay confederal? Waa hala kala dhaqaaqa wey. Waxaa ku sheekeynaya Imaaradda waxaan lacag ka wada qaatay waa horgalayaal Imaaraadka wada shaqeeya, calooshooda wada shaqaystayaal wey. Ciraan hadda kan malmalaatada laga soo ilo xanuunsan kulligood Imaaraad bay wada shaqeeya, waa calooshooda wada shaqaystayaal. Ma rabaan Soomaaliya inay nabadno kulli, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Dir yahay, waxba waxay u shaqeeyaan Imaaraad, waa khaa'inul wadaniin weeye. Marka waxaa loo socdaa inay Soomaaliya burburto, oo haddii Soomaaliya dhisnaato oo dekeda Lughaya iyo Saylac iyo Berbera iyo Laasqoray, Xays iyo Maydh iyo Laasa Surad iyo kuwii kale magaranaysaa Murcanyo iyo meeshii la odhan jiray magaranaysaa Boosaaso, waxaan ku iri intaasoo dekedood, xitaa Muqdisho fiiri dekadaheeda, Kismaayo, Marko, Baraawe, waxaasoo dhan haddii la dhiso Soomaaliya way u kala kacsaa. Soomaaliya dhul biyana way leedahayoo webigan maaragtay dee Shabeelle iyo baynu haysanaa, inoo kala kacaysa. Ethoobiyankuna ma rabaan Soomaaliya inay nabad noqoto, oo hadday Soomaaliya nabad noqoto waxay og yihiin hadday Soomaaliya xoogeysato dhulkaa ku maqan in laga qaadayo dhulkaa. Marka Soomaali Galbeed ama magaranaysaa dowlad deegaanka Soomaalidana shidaal baa ceegaaga. Marka inagu shidaalna waa haysanaa, badna waa haysanaa, webina waa haysanaa, Ilahay waa inoo nimciyey. Marka Ilahay nimcadeena buu naga qariyay. Somaad arag naagtii heesaysa maxay tiri? Qof biyo ag yaalaan haddana ooman baan ahay. Waa dadki saas oo kale aynu nahay. Marka Imaaraadka waxaan ka shaqaynaya, waxaan juxahan iyo wasiirkan hadda hadlaya iyo waxaas oo dhan Imaaraad baa ku shaqaysta, waa fikrad Imaaraad weeye. Dalkan Soomaaliya in la burburiya loogu talagalay. Kan Xasan Sheekh hadda inoo taliya waa caloosoo shaqaysta. Kulli xildhibaanada, wasiirada, booliista, laamaha sirdoonka Soomaaliya, kulli waa khaa'inul wadaniin. Kulli hal qof Ilaah yaqaanaa kuma jiro.
Marka hala yaabina, walaalayaalow. Teeda kale, SNM waxay ka timid SSDF. Marka haddaad aragto muxubo badan iyo kalgacayl badan oo jira, waxaa jiray buur baa kugu gudbanay heestii ahayd, xidhiidho soo jireena baa jiray. Marka hadday badheeraan, Soomaali u badheereen, kol annaga reer SSC baa nahay, waxba iskaga tirin mayne. Haddii ma garanaysaa waxa weeye dhulkeena u badheeraan oo dadkeena u iyana u badheerna, walaale, because nin xoog badan cid wax iskaga tirinaya ma laha. Marka hala yaabina wax cusub inaysan ku noqon. Waa fikrad Imaaraadku leeyahay, kana waa khaa'inul wadan. Wasiirka hadlay waa khaa'inul wadan. Muuqaalka hala isgaarsiiyo.